Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu maamuusayay sanad guuradii 98aad ee kasoo wareegtay duulaankii lagu qaaday Taleex iyo Daraawiish. Waxaana munaasabadii lagu maamuusayay kulankaasi kasoo qaybgalay waxgaradka gobolka Cayn iyo mas-uuliyiin kale iyo sidoo kale dhalinyarada gobolka Cayn oo soo abaabulay munaasabadaasi.
Kasoo wareegtay 98 sano oo caawa halkan xaflad lagu qabtay. Waxaan soo qaadanayaa taariikhda waa la kala dhaxlaya, taariikhdiina xafidda. Waxaan u malaynayaa wixii la soo maray ee Soomaaliya ay soo martay dagaalka baa weyn oo yimid kii qarnigii 16aad baa ninkii loola jiray Axmed Ibraahim kii kale.
Waxaan u mahadcelinayaa bahda TV ama saxaafadda ayaan mahadcelinayaa. Intaas haddaan kaga imaado mahadda, waxaa laga hadlaya taariikhda Daraawiish. Runtii marka laga sheekeynayo nolol dhacday iyo gobonimada loo soo halgamay, yacni marka laga sheekeynayo oo markaa aad dareemaysid, waxaad ku noolaanaysaa taariikhdii hore. Waxaad moodaa caawa markii laga sheekeynayay Daraawiish inaad xilligii hadda ka joogo 1920kiina jooganaad moodaa.
Soomaaliya oo noqda wadanka dalxiiska ee adduunka oo dhan, iyadoo waxay ku jirtaa haddaynu ka bilowno beyskeeda, gurigeena aad ka bilowdo, xaafadiina aad ku dhistay, magaalada aad ku dhistay, gobolka aad ku dhistay, Soomaaliya ku dhistay, waxaan filayaa, waxaan hubaa in aad adduunka dhan ka noqon doono. Waxaan jeclaan lahaa in
Qof kasta waxaan ku salaamayaa jagada iyo goobta ku fadhiyo. Waxaan ku salaamayaa bahda saxaafadda. Runtii caawa oo kale waa habeen taariikhi ah, waa habeen ummadda Soomaaliyeed inay jirto ay maalooto ama ay tooqdo laga shaqeeyey. Waa markaa looga baahan yahay.
Sidoo kalena aabayaasha tarbiyada la toosiyey gabdhaha in ay iyagu xil iska saaraan. Intaa kadib, walaalayaal, halgankaa dheera taariikhiga ah ee laga soo sheekeeyey ee dhibaatada badan ummadda lagu geystay waxaa laga dhergi karaa qofkii taariikhda akhriyay. Haddaad akridaan taariikhda Daraawiishta, ka caajismaysid inaad ku noqoto. Anigu laba jeer baan akhriyay buugga, yaraan laba jeer baan akhriyay, welina cid baa inaad akhriyo. Waxaad ogaanaysaa aduu kaa tahay waxaa lagula diriray, waxaa lagaa baxsanaa, waxaa lagula rabay. Ma u malaynaysaa taariikhdu inay qortay meel kama akhrin, cid baa
Xuseen Xasan Tibadheere, wararka muuqaalbaahiyaha STN.